Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, ama bacd. Awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, naga raali noqda, xoogaha cilada yar iska jiray, ilaa iyo hadda cilada iska jiro. Ikhwaani, insha Allah naga raali noqda. Khadkina xoogaa waa iska culus yahay. Barnaamijkii xoogaa markuu soo daahay, barnaamijkii xoogaa waa noo soo daahay. Walaalayaal, barnaamijkii xoogaha waanu kasoo daahay. Waxaan sugaynaa ustaadkii ayaan sugaynaa insha Allah. Asaga qadka ustaadkii ayaa qadka noo soo geli doono. Marka waa sugaynaa, xoogaha qadkii ayaa naga culus. Marka insha Allah naga raali noqda. Waqtigii aa ku balansaneen iyo waqtigii aa ku tashanayno xoogaha yar ayaa naga baxay. Intii barnaamijka aa soo gelinayno ustaadkii, intii yani barnaamijka yani sameynayna ayaa waqti badan ugu qaadatay. Marka ikhwaani, naga raali noqda insha Allah. Ustaadkaa sugeynaa, Ustaad Axmed Xadraami aa sugeynaa insha Allah. Barnaamijkii aan ku balansaneen ciwaankiisa haddii hal mar aan dul maro, muhiimadda ay leedahay barashada luqadda Carabiga. Ustaadkii waa noo soo galay, dabcan wuu ku jiraa. Halo ustaad, haa, hore u gal ustaad. Barnaamijkii xoogaha oo maanta naga soo dahay, ciladii iyo waxaa iska jirjiray. Marka insha Allah dabcan waqtigii iyo wixii aan ku tashanayn insha Allah in dib aan ka qaadan. Taqriiban hadda 10 daqiiqa ayaa saa nooga baxday, 10 daqiiqana gadaal ayaan ka qaadan doonaa hadduu Alle karaa noqo insha Allah. Ustaad, hore u gal barnaamijka.
Diyaar sooma?
Haa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إن شاء الله تعالى كلمة sida laydin iclaamiyeyba waxay ku saabsan tahay muhiimadda ay leedahay luqadda Carabiga, alluga alcarabiya, muhiimadda ay u leedahay qofka muslimka ah, ahmiyadda ay luqaddan leedahay waa un hal muhiimad un wey, laakiin hashaa muhiimad ay luqaddan leedahay waxay ka ballaaran tahay balaayiin ahamiya. Muhiimadda ay leedahay waxaa weeye in diinta islaamka lagu fahmo, gaar ahaan labada masdar, labada il ee laga qaato tashriica oo ah alkitaabu wasunna in lagu fahmo. Waana ujeedka Ilaahay subxaanahu watacaala uu ugu soo dejiyey Qur'aanka kariimka ah luqaddan, nabigana sala allahu calayhi wasalama sunnihiisa looga dhigay luqaddan. Waa luqadda keliya ee xambaari risaalada Ilaahay subxaanahu watacaala ee islaamka. Marka hadihi luga isagoo Ilaahay subxaanahu watacaala ka hadlaya ahamiyadda iyo ujeedka Loogu soo dejiyey Qur-aanka af Carabi, wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: "Inaa jacalnaahu qur'aanan carabiyan lacallakum tacqiluun." Aynu ka dhignay Qur'aanka luqad Carabi, ujeedkuna waasaa u fahantaa. Haddii luqado kale lagu soo dejin lahaa Qur'aanka, lama fahmeen, laakiin maadaama luqadan ama afkan Carabiga uu yahay luqadda keliya ee xambaari karta risaaladan, ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo dejiyey, wuuna noo sheegay subxaanahu watacaala. Meel kale wuxuu ku leeyahy: "Bilisaanin carabiyin mubiin", bilisaanin carabiyin mubiin. Wuxuu Qur-aanku la soo degay ama la yimi ama ku yimi luqad af Carabi ah oo cad, aragtida iyo markaasi waxa diintu Islaamku ay cabiraysana caddaynaysa. Marka afkan weeye, luqadan weeye luqadda Ilaahay subxaana wa tacaala uu u doortay ahamiyadda ay leedahay darteed. Culimadii hore iyagana aad bay noogu cabireen muhiimadda ay leedahay, waana muhiimad run ahaantii weyn. Lidalika ay culimadu u iraahdeen luqadda Carabiga in qofka Muslimka uu bartaay waa waajib, waajib weeye, gaar ahaan qofka taalibulcilmiga ah ee Qur'aanka Kariimka iyo sunnaha Nebiga sala Allahu alay slam baranaya, waxay ku tahay waajib cayni ah. Cayni waxaa looga jeedaa cid kale kama kaafinaysee, isagay waajib cayniya ku tahay. Qofka raba inuu barto sunnaha Nebiga sala Allahu alay wasalam, qofka raba inuu barto kalaamka Ilaahi subxaanahu watacaala, waxaa ku waajiba fardu cayn, sidii salaada waajib ugu tahay oo kale ugu waajiba in luqadan Carabiga u barto si uu u fahmo diinta Islaamka. Lama fahmi karo kitaabka iyo sunnada luqad Carabi la'aan, lama fahmi karo. Sidaa darteed bay culimadu uga cabiraan dhankaas qaacidadan dusheena ku qoran ee ah: "Maa laa yatimu alwaajibu ila bihi fahuwa waajib." Waa qaacida fiqhiya. Wax uusan waajib ku dhammaystirmaynin in waxaa la helo mooyaane, waxa isagana waa waajib ay yani tafsiirkeedu yahay. Si kalena way u yidhahdaan culimadu: "Alwasaa'ilu lahaa xukm maqaasid." Wadooyinkii halka lagu gaarayey unbay ku xugun yihiin, ama dhextaalka shayga lagu gaaro, waxa lagu gaarayo ayuu ku xugun yahay. Haddaad sunno rabto inaad gaarto, waxaad ku gaari lahayd waa un sunno. Haddaad rabto inaad waajib gaadhana, waxaad ku gaari lahayd waa un waajib. Maadaama kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala iyo sunnaha fahamkoodu uu waajib yahay, waddadii lagu gaari lahaa oo af Carabiga in la barta ahna waa waajib sidoo kale. Marka nagu waajib weeyaan inaynu baranno luqadda Carabiga. Cumar ibn Alkhadaab radia Allahu tacaala canhu wuxuuna amray inaynu afkan Carabiga baranno, maxaa yeelay diintayada Islaamka ayuu ka mid yahay. Wuxuu yidhi: "Tacallamu alcarabiyata fainaha min diinikum, tacallamu alfaraa'ida fainaha min diinikum." Barta af Carabiga, maxaa yeelay diintiin ay ka mid tahay. Barta dhaxalka, maxaa yeelay diintiin ayuu ka mid yahay. Faraa'idka waa dhaxalka, laakiin Cumar ibn Alkhadaab radia Allahu tacaala canhu wuxuu ka hormariyey luqadda Carabiga. Wuxuu leeyahay: "Tacallamu alcarabiyata fainaha min diinikum, tacallamu alfaraa'ida fainaha min diinikum." Idan dhaxalka iyo afka Carabiga yaa horey barashadooda? Dee af Carabiga. Sabab? Lianna dhaxalka iyo qaynuunkiisa iyo qaabkii wax loo qaybin lahaa iyo faahfaahiisa barashadeeda kitaabkii sunnada laga qaadanaya. Kitaabkii iyo sunnadana lama fahmi karo af Carabi la-aanteedi. Sidaa darteed buu Cumar ibn Khadaab radia Allahu tacala u horumarinaya, uu leeyahay: "Tacallamu alcarabiyata fainaha." Waxaa kaloo la wariyaa Cumar ibn Khadaab radia Allahu tacaala canhu inuu soo maray dad baranayay shiishka buu soo maray. Markaasaa waxay dhahdeen: "Annagu waxaanu nahay qoom wax baranaya." Yani shiishkii bay qaldayeen. Markaas "Annagu barbarad baanu nahay, waxbaan baranaynaa," bay dhahdeen, laakiin siday u hadleen baa qaldanayd.
Limiin, inaa qawmun mutacallimiin ay yidhaahdeen. Annagu waxaanu nahay qawm wax baranaya, laakiin sida saxda ah in loo yidhahdo waxa weeye inaa qawmun mutacallimuuna inay yidhahdaan. Way qaldeen. Markaasaa wuxuu yidhi Cumar Khadaab radi Allahu tacaala canhu: laxnukum ashaddu calaya min suu'i ramyikum. Gefkiina aada luqadda ku gefaysaan ayaa igaga daran maxay ka aad qaldaysaan. Ma ujeedaa? Gefka aad ku gefaysaan luqadda carabiga igaga daran shishka aad qaldaysaan. Maxay luqadda carabiga hadday dadka wada qaldaan amaba baran waayaan, bale kasta diineed baa usoo galaysa, fahmi maayaan. Diinta la fahmi maayo. Haddaan diinta la fahminna, wax waliba kullu maa habba wadabba waa diin baa laga dhiganaya. Lidalika culimada radia Allahu canhum waraximahum Allah ugu dadaali jireen luqadda carabiga dadka baraan. Waa kan Imaam Ashaafici raximah Allahu tacaala isagoo la weydiinayo bidcada sababta ay u badatay zamankiisa. Wuxuu ka hadlayey bidcada, ummadduu ka baraarujinayey dhibaatadeedii iyo waxay diintu islaamka ka tidhi buu ka sheekeynayey. Markaasay koox waxay weydiiyeen: "Imaamkow, maxay bidcadu u badatay zamankeenan?" Markaasaa wuxuu ku jawaabay: libucdi annaasi can alluga, ka fogaanshaha ay dadku ka fogaadeen luqadda darteed bay u badatay. Maxay bay u badatay bidcada? Idan bidcadu way badanaysaa haddii aan luqadda carabiga la baran. Qur'aankii iyo xadiidkii baa laga fahmaya, waa la qalad fahmayaayo, fahamkii baa lagu gefayaa. Waayo, marka culimada Imaam Shaafici baynu ka soo qaadanay, lakin dhammaantood way ka wada hadleen. Imaam wa shaykhu lislaam Ibnu Taymiyata raximah Allahu tacaala wuxuu ka sheekeeyey salafkeenna raximahum Allahu tacaala, culimadeennii wanaagsanayd ee horreysay, inay ubadkooda u dili jireen gefka ay ku gefayaan luqadda carabiga, sida ku sugan Majmuucu Alfataawa. Way u dili jireen. Markaasaa wuxuu yidhi: annagana waxaynu amrannahay inaynu luqadan baranno si ay noogu toosto fahanka diinta islaamka, oon ugu dayanno carabtii hore. Dee carabta laga hadlaya ti shalay iyo darad joogtay maaha, waa tii xilligii Nebiga sala Allahu alay wasalam joogtay kuwii ka horreeyey baa laga hadlayaa. Markuu afka nabadgashanaa ee aynan luqadaha kale ku dheehmin ayaa laga hadlaya. Marka alxamdulilah, culimadii xilligaa joogtay iyo kuwii ka dambeeyey ba iyagoo ku dhisaya afkii saxnaaya af carabiga qawaacid bay inoo sameeyeen. Cilmiga cilmu naxw baa laynoo qoray, waxaa laynoo qoray cilmiga cilmu sarf, waxaa laynoo qoray cilmi la yidhaahdo albalaaga. Marka culumtii ururinaysay qawaaciddii iyo siday carabtii hore u hadli jirtay way inoo diiwaan gashan tahay. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryayaa inuu janna uga abaalmariyo, annagana na waafajiyo barashadeeda. Marka afkan sidaas weeye, muhiimadda ballaaran buu leeyahay. Culimadii hore nasiib bay lahaan jireenoo waalidiintooda inta badanba waa culimay ahaan jireen. Marka gurigooda lagu bari jiray, gurigooda ku tababaran jireen, luqadii bay guriga ka qaadi jireen, qawaaciddii fiqhiga iyo tafsiirka ay guriga ka qaadi jireen, iyagoo markaa buur ah, cilmiga buur ku ah, bay culimadii kale wax ka doonan jireen, iyagoo yaryar da yar bay ahaan. Anigu nasiibkaasi maanan soo helin, laakiin waxaanu leenahay dabaqabad layna daba qabto. Dhiig joojin waa garanaysaan omanaya, marka waa layna dhiig joojinaya. Ya, marka waa isdaba qabanayna insha Allahu tacaala. Marka caalim kasta oo culimada kamid ee noo diiwaan geliyo culumtan waa inaynu ka dhegaysano. Alxamdulillah, culimada way diiwaan geliyeen, culimadeenna wan wanaagsan, maba la koobi karaba inta duubtay luqadan barashadeeda, sida Sheekh Shariif. Hadda halkan waxaan ka xusayaa saddex sheekh: Sheekh Shariif Tawiil, Ilaahay ha xifdiya, ee Kenya jooga, iyo Sheekh Moxamed Khaashic oo isna Hargeysaan ku ogaa, iyo Sheekh Nuur Cali Jaamac oo Muqdisho jooga.
Marka saddexdaa sheekh culumtan waxaan is leeyahay waxba kamay tegin oo luqadda carabiga ku saabsan. Culum badanna way jiraan oonan xusina, ogaada, iyagana baxar ku ah luqadan. Marka insha Allahu tacaala waxaan soo ognahay inaan luqadan baranayno. Marka kelimadan kooban keena kuma filna wallahi luqadda in looga sheekeeyo. Waa luqad mudan in maalin kasta khatiib kasta ummadda uu khudbadaynayo inuu soo qaato muhiimadda ay luqadan leedahay, lianna zamankeenan aad baa looga fogaaday. Runtii waa laga fogaaday. Si kastaba halaga hala yiraahdee. Marka Soomaalina waxay tidhaahdaa, qofkii caay loo waaye ilkiisa cad baa lagu cayaa baa. Marka luqadan qiimaha weyn ay leedahay marka la arkay baa lagu caayaya ya. Marka qofkii gala ee waxa weeyaan luqadan barashadeeda gala isagaa ogaanaya. Alxamdulilah, marka dadka xitaa aan muslimiinta ahayn ee baarayaasha cilmiga bara way u qireen, way u qireen. Waa luqadda keliya ee ereyada badan, waa luqadda keliya ee caatifad kasta iyo macno kasta qofka nafta uu ku hayo uu ku cabiri karo. Si kalena way naga anfacaysaayo ku hadalkeennii way naga anfici. Horta yaanan ilaawine, culimada Ilaahay dhammaanta ha ka abaalmariyo khayre, waxay leeyihiin maba banaanaa dan inay keento mooyaane af aan carabiga ahayn lagu hadlo, qofka muslimka inuu ku hadlo ma banaana bay leeyihiin. Xitaa af Soomaaligaaga haddaad af carabigaa karaysid inaad ku hadashid, qofka aad la hadlaysid uu ku fahmayo, af Soomaaliga ka carare, af carabiga ku hadal ba yidhahda. Xifdan lilluga, si loo xifdiyo luqadan, suusan afkan uusan waxa weeyaan u duugoobin, dadkana ay mar walba u ahaadaan ereyga carbeed ee kusoo duulaya inay fahmayaan micnihiisa ballaaran ee aan yarayn. Markaas waxaa ka dhalanaysa in qur'aankaba isagoon shiikh la ag tegin in badanoo ka mid in la fahmo oo culimada looga baahdo markaasi wax yar oo aan laakiin luqadii marka laga tegey waxaa dhacday wax waliba in la tarjamo, wax waliba. Xitaa ilmaha yar waxay fahmi lahaayeen marka af carabigu saxan yahay in ki 60 jirka maanta jooga in loo tarjamay. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala ceebtaan ku jirno inuu naga saaran Ilahay ka baryaya subxana watacaala. Waa ceeb wallahi, ceeb weeyaan afka carabiga inuu liidno ama baran waayno ama Englishka iyo luqadaha kale uuna la mid noqdo, ceeb muslimiinta maanta haysata. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala khayrkana waafajiyo. Waxaan is leeyahay waqtiga wuu dhammaanaya oo gabagabaan is leeyahay.
15 daqiiqo. Ustaad, sii wad, 15 daqiiqo ku harsan.
Kumana maqlayo, ustaad.
Ustaad, mana mas?
Kuma maqlayo.
Mii maqshide ustaad? Mii maqshid miya? Halo, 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 ustaad, mii maqshid miya? Halo, halo, ustaad, mii maqashaa? Ustaad, mii maqashaa? Halo, ustaad, mii maqashaa?
Kuma maqlo.
Mii maqashaa, ustaad? Ana caada ku maqlaa, ustaad. Ustaad Axmed, ustaad Axmed, mii maqashid miya? Ustaad, waa ku maqlaa aniga, maxaa qaldan? Halo, ustaad, mii maqashaa? Ustaad Axmed, mii maqashaa? Waa ku maqlaa aniga.
Halo, halo. Ustaad, ma maqshida? Anaa ku maqlaa. Ustaad, waa ku maqlaa, aniga caadi ku maqlaa.
Marka insha Allahu tacaala waxaad moodaa ustaadka in qadka uu kasii yahay, anaa maqlila. Marka mar haddii ay luqaddu tahay mid waajiba, barashadeedu ay waajib, sideen ku barannaa? Sidoo kale maxaa keenay, sideen ku barannaa luqaddan? Kow, maxaa keenay inay dadka maanta danayn waayaan? Labo, ma la dhihi karaa dadka ma dareensaan luqaddan? Intaas ayaynu ka jawaabna ay noqonaysa. Waxaa dhigi kara macna. Marka saddexdaasi insha Allahu tacaala waxaan uga jawaabaynaa si sahlan. 10 daqiiqa hartan waa la leeyahay. Marka aan samayno dadka inay danayn waayaan luqaddan ka hormar ugu horreyntii, kadibna sideen ku baranaa dib baan ka dhigaya insha Allah. Dadka inay danayn waayaan waxaa keenay, horta waxaa la yidhahdaa alinsaanu caduwun lima jahil. Bani aadamka wuxuu cadow ku yahay wixii uu ka jaahil yahay, usan garanayn. Marka dadkeenna intooda badan ma oga muhiimadda ay luqaddan leedahay, taasaa keentay inay danayn waayaan. Midda kale, munmuunin way jirtaayo, waxaa la dhihi jiray afka carabi ninkii bartaa tuugsi u bartaa. Taasina waa waxyaabaha isticmaarka iyo gumaystuhu dalka soo geliyay bay kamid tahay. Oo dadka gumaysigu waa un labo: mid awood lagugu gumaysto iyo mid maskax lagaa gumaysto. Marka gumaysi maskaxeedka u daran. Gumaysi maskaxeedka marka u daran, haddii mar lagaa dhaadhiciyo adoo fiican oo wanaagsan waad xun tahay, waad xun tahay, uma mar walba aad u aamini doonta. Marka dadkeennii waxaa laga dhaadhiciyey afkan ma fiicna, sidaasay marka waxa weye u danayn waayeen. Wax kale ma aha, alinsaanu caduwun lima jahil. Marka annagu un bayna saaran tahay inaan dadka u sheegno muhiimadda ay leedahay iyo waxa weeye cid kasta ee wax ka fahamsan diinta Islaamka. Sidee ku barannaa marka? Aad bay u sahlan tahay. Marka khita yar waxaa idin siinaya, yani steps yar ama tallaabo aad waxa meel dhow ka qabsan kartaan luqaddan carabiga. Dadku waxay sameeyaan markay luqadda carabiga baranayaan, gaar ahaan cidda anigu aqaano madaaristan ku arki jiray iyo dadka af carabiga dhiga, Iyo bulshadaba waxay xiisaysaa in xiwaar iyo wada sheekaysi iyo waxa loo dhigo. Af carabigan ka hadlayno marka meesha ma aha, meesha waa lambarka saddexaad afraad buu soo gelaya kaas. Waddada ugu sahlan lagu baran karo af carabiga waxa weeye inaad qawaaciddiisa barato ugu horreyn, adoon waxba erey aadan ka garanayn, keliya qoraalkiisa iyo akhrintii baa garanaysaa, wax kale kama garanaysa, baytun oo guri laga wado ma garanaysa. Adoo sidaa ah af carabiga gaar aan naxwaha ka baro. Marka naxwaha guud ahaan ka hadli maaye, naxwaha wuxuu u baahan yahay in waqti icraabi loo yaqaano. Baabka baabul icraabi la yiraahdo, baabka la yiraahdo baabul icraab, hadduu ardaygu barto, hadday u badato 30 maalmood bay ka qaadanaysaa. Baabul icraab hadduu ardaygu barto, waxa u sahlan in buug kasta oo xiwaar ku qoran tahay oo yacni wada sheekays lagu soo qoray loo akhriyo, loo dhigo. Saa waxaan u leeyahay, hadda aan soo qabto buugga ugu badan ee Soomaalidu isticmaasho ama la wada isticmaalo dunida waa oo xiwaarka ku saabsani, waa buuggan la yidhahdo Duruusu Lugati Alcarabiyati Ligayri Annaatiqiina Biha, Doctor Cabdiraxiim iska leeyahay. Kitaabkaasi saddex qayb buu ka kooban yahay saan u arkay. Marka qayb kasta waxaa ku qoran qawaacid luga carabiya, haddana ma dhammaystirna oo lama wada fahmi karo. Waxaa ku qoran ereyo uu naxwuhu isticmaalo, haddana ma sharaxna. Marka ardaygii buuggaa ka bilaaba cidhiidhi buu dareemaya, wixii way ku adkaayaan. Laakiin haddii baabul icraab ugu yaraan uu naxwaha ka soo dhigto, aasaaskii naxwahana wuu helay, af carabigana ereyadiisii iyo ku sheekeyntiisii wuu baran karaa. Buug ma jiro ka sheekeynaya ama kitaab ma jiro ka sheekeynaya qaabka loogu hadlo af carabiga oo aan naxwo soo qaadan, oo aan sarfi soo qaadanayn, oo aan maxaan ku rahdaye howlahaasi ka hadlin. Buug kastoo af carabiga wada sheekaysi kuu qoray waxaa ku jirta qawaacid naxwi ah. Marka adoo qaacidadii ka dhirifan bay habboon tahay inaad ereyadiina la xifdisid. Marka waxaan ku talin lahaa ugu horreyn hala barto baabul icraab, oo aan waxa weeyaan duruus yar baan ka duubnay. Kolley macalinka waa idin insha Allah waa idin sheergarayn doonaa oo baabul icraab ku saabsan keliya. Course naxw aan ugu talagalnay weeyo, maalmahan ku mashquulnay, horaan sii wadi doonaa insha Allahu tacaala. Marka baabkaasi isagoo faahfaahsan baan YouTube-ka videos aan soo gelinay, marka culimadana way duubeene. Waxaan is leeyahay midka hadda aan soo gelinay dadka bilowga ah aad buu u anfacaya. Marka baabka baabul icraab markuu ardaygu ka dherigo ayuu bilaabi karaa buugaagta wada sheekaysiga. Markaas ayuu baran karaa sarfiga laftiisa, markaas ayuu baran karaa balaaqada, markaas ayuu baran karaa cilmu ladab. Maca alasaf macaahida ama iskuullada mushkila ka taagan waxa weeyaan ardadii waxaa loo dhigayaa waxaan levelkoodii, ama waxaa loo wada dhigayaa intaan hadda tirinayo dhan, naxwi iyo sarf iyo balaaqa iyo adab iyo culumka luqad carabi leedahay baa la isu wadayaa. Maskaxdii way jaamgaroowi. Waxay ahayd in naxwaha laga soo bilaabo, kadib sarfiga la xijiyo, kadib balaaqada la xijiyo, saa loo wadaya. Marka mushkilataana haysato way in la daweeyo u baahan. Marka waxaan ku talin lahaa intuusan qofka xiwaar iyo wada sheekaysi dhigan inuu dhigto baabul icraab, baabka icraabta naxwaha inuu soo barto. Waana arki doontaan insha Allahu tacaala muhiimadda ay leedahay. Markaad dhigataan baad ka hadli doontaan, haddeer ma garanaysaan sababta laydinkugu tilmaamayo, laakiin waa asaaska ee ardayga hore u wadi kara weeyaan. Marka saa baan insha Allah ku talin lahaa. Bulshadeenniina ma fahansana ee muhiimadda ay luqadan leedahay. Waxa keenaysaan hore u sheegnay waxa weeyaan waxaa loo munmuniyey ama loo qiimo loo yacni waxaa loo bunbuniyey oo wax qiimo leh looga dhigay afafka kale qalaad. Ogaada, luqadda carabiga qof kastoo muslim ah waa luqadiisa koowaad, labaad xitaa ma waa koowaad. Saan sheegnayna culimadu waxay badanaa bal isu raaceen aan dhihi karnaa in af carabiga lagu hadlamayo, luqad kale lagu hadli maayo oo laguma hadli karo haddii aysan dan keenin. Marka waajibku intaasi wuxuu noogu dhici karaa inaynu ku dadaalno, baranno insha Allahu tacala. Waqtigana waa gabagabo, salaadii baa anaga noo gaadhay. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Ustaad Maxamed baan uga tegaya.
Sidaas nabadgelyo insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.